Agaasime ku-xigeenkii hore ee laanta dambi baadhista FBI-da Mareykanka, Andrew McCabe, ayaa soo bandhigay warqad sir ah oo ku saabsan wadahadalada dhex maray isaga iyo madaxweyne Donald Trump, taas oo ku saabsan faragelinta la sheegay inuu Ruushka ku sameeyey doorashadii ka dhacday Mareykanka sanadkii 2016-ka. Warbaahinta Mareykanka ayaa kusoo warantay in warqadani sirta ah ay sii xoojin karto wararka sheegaya in madaxweyne Trump uu baalmaray sharciga. Mr McCabe ayaa shaqada FBI-da laga eriyey maalintii Jimcaha, waxaana madaxweyne Donald Trump uu ku eedeeyey ninkani inuu dhinac u janjeedho. Baadhitaanada ku aadan faragelinta Ruushka ayaa waxaa hogaaminaya Robert Mueller oo horey uga tirsanaa FBI, waxaana ilaa iyo imika uu xusay 19 qof inay ku lug leeyihiin eedeymaha ka dhanka ah Ruushka. Agaasime ku-xigeenkii hore ee laanta dambi baadhista FBI-da Mareykanka, Andrew McCabe, ayaa in muddo ah waxaa ku socday baadhitaano hoose oo ay sameysay FBI-da Mareykanka, waxaana Mr McCabe uu xilka agaasime ku-xigeenka uu dhinac uga istaagay bishii January ee sanadkan si loo soo gabagabeeyo baadhitaanada ku socda. Andrew McCabe ayaase shaqada laga eriyey maalmo ka hor inta aanu noqonin howlgab. Xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka Jeff oo shaqada ka eriyey Master Andrew ayaa waxa uu sheegay in kadib markii lasoo gabagabeeyey baadhitaan qoto dheer lagu ogaaday in McCabe uu warbaahinta u gudbiyey waxyaabo aan loo amrin oo aan waxba ka jirin. Madaxweyne Trump ayaa hore u dhaleeceeyey ficilada Mr Comey, waxaana uu sidoo kale soo dhaweeyey tallaabada uu xeer ilaaliyaha Mareykanka uu shaqada kaga eriyey ninkani. Wararka sheegaya in Mr McCabe uu keediyey macluumaad ku saabsan kulanka dhex maray isaga iyo Trump iyo agaasimihii hore ee FBI-da ayaa soo shaacbaxay maalintii Sabtida. Mr Comey ayaa caddeeyey in madaxweyne Trump uu ka codsaday inuu daacad u noqdo isaga, sidoo kale uu meesha ka saaro baadhitaanadii ku socday la taliyihii hore ee Trump ee dhanka ammaanka, Michael Flynn. Mr Comey oo ka hadlay tallaabada shaqada lagaga eriyay ayaa sheegay inuuna sameynin wax qalad ah.